Hurdadii ku noqdaa same thing. Muddaasaa ku jiray. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Adduunka marka waxyaalo aadan arki jirin kugu dhacan waad yaabaysaa. Markaan hurdo sariirteeda waxaan moodaa inay socsocoto, sariirteeda inay socsocoto. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Habeen markaa Ilaahay markuu horta kuu soo naxariisanayo waa wax weyn, moogtaha. Anoo yaaban oo amakaagsan oo waxa i haysta garan la'a, war igumay soo dhicin, bal aabbahabaa wadaade, bal u tag, iguma soo dhicin, bal isdawe igumaba jirtaba, waxaasoo dhan adaaba sheegayaba ilaan qof meel kale loo wataanahay. Maalin may habeen baa haystaa farlaa un baan YouTubekan galay, sheekhun baan arkay. Sheekhan aan inii sheegayo waan inii soo gelin doonaa. Sheekhu markaa arrimaha i haystuu ka hadlay, wuxuu yidhi TV-ga qur-aanka ka shido, soo weysayso, soo hor fadhiisuu dhahay, halkanaan qur-aanka kaa saarayahay. Waa hadda video uu soo geliyey maaragtay YouTube-ka. Aniga waan soo weysaystay, weliba waan soo daarsaday, jirkaan soo maydhay si ay weysadeedu sax u noqoto. Jirkaan soo maydhay, waan soo weysaystay, TV-giyaan hor fadhiistay, qur-aankiyaan isi saaray. You know that moment markaan qur-aanka isi saaray, nacam, aniga dhan biyo roorayaa noqday. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay subxaana qaadir ah daadhay maxaa sameeyey? Wixii uu sameey igu dhahay baan sameeyey. Up to right now waa sameeya. Maalintiiba horta wixii iigu dambeysay kow, maalintiibaa iigu dambeysay lacag aan waayo. Kadib adduunka bahasha lacagta ordi. Waxaan kuri baabuurkayga, baabuurka markaan wadno, wadnu saasuu idhi jiray, dhug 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 dhug. Hadda baabuurkaan wada wax wadnahay boobooda, bug bug bug. Gabadhay hadda saa tahay isdawee. Marka sheekhu isaga waxyaalo kale ku sheegaya, magacyo kale ku sheegaya, arowana magacyada inaan dhaho. So maasha Allah, qur'aanka Ilaah waa igu daweeyey, Ilaahay baa iisoo diraan dhihi karaa. After that day waxaan helay inay wax walba ii furfurmaan oo wax walba okay ii noqdaan, uu Ilaahay gurigaygii mugdiga ku jira Ilaahay mugdigii ka qaado, Ilaahay wax walba ii furfuro oon fadxiga u baxo. Number one, qur'aanka waxa weeye salaadun baan ku tukanaya because qur-aanka waan bartay. So qur-aanka waxa weeyaan waxaan dhihi karaa ani marka waxaan isleeyahay qur-aankii baa ku haya, wax kale ma dhahayo oo qur-aanka, because Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegay qofka aan qur-aanka bartay aan akhrin qiyaamaha ani Ilaahay baa i jeclaa, Ilaahay baa igu soo duway. So from that day kitaabka inaan soo qaato, qur-aanka akhristo, aan weliba macnaha qur-aankana aan barta isku dayay, oon weli ilaa hadda waan wadaa. Ma dhahay perfectiya ahay, balse waa isku dayaa. I try my best. So Ilaahay subxaana qaadir ah, bal fiiri halkaasaan ka imiday, halkanaa imiday. Gabadhay, haddii aad dhibaatada haysato, ama waxay noqon kartaa qur-aankoo ku haya, ama waxay noqon kartaa waxyaalo kale. So waxyaalaha kale inaad aaminta ma rabin. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi hana rumaysana hana beenaysan. Inaad waxaa aamintaana ani ma rabi. Ilaahay inaad aamintaan ood kitaabka qur-aanka horta dib ugu laabato. Ta labaad, weyse qabka ku dadaal, mar walba weyse qab, insha Allah biidmillahi tabaarak. Haddaad rabto inaad nolosha hore marka gaadho, gabadhe, weyse qab. Weyse qabka anigu waata Ilaahay subxaana qaadira igu xafiday. Haddaad weyse qabto waxyaalo badan baa ka badbaadaysaa. Trust me abaayo, wallaahi weysada ku dadaal. Anaa sheekada soo maray. Hadday ku haysato wax kale ha samaynin, sheekh iyo shariif ha u tegin, wax kale ha u tegin, qur'aanka saaro, culummada saaro, insha Allah. Waxaanad samaysaa habeenkii markaad seexanayso qur'aanka agtaada ha ka daarnaado, taleefon ka shidatayaa, TV ka shidatayaa, wax kale ka samaysatayaaba is up to you. Qur'aanka madaxsan ka dhigo. Weliba anu qur'aanka wax kale ma saarto, ama Albaqraan saartaa ama ruqyadan saartaa, either one ayaan anigu saartaa. So qur'aanka horta madaxsinkaaga dhigo, waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, markaad seexanaysa mar walba weyse qab, insha Allah biidnillahi tabaarak. Weyse qabka ku dadaal. Midda saddexaad, habeen kasta qur'aanka ha iska ilaaba, insha Allah biidnillahi tabaarak, inaad korkaaga qur'aanka aad mariso. Weliba ani waxaa ismariyaa 7 faatixo, inkastoo weliba TikToka taa ka arkay oon anigu awal horeba isbarin jiray. Waxaa ismariyaa 7 faatixo, 7 qulowalle, 7 qul cudbarbnaas, 7 qul cudbarbilfalaq. Habeenada qaarkood waxaa ismariyaa 7 faatixo, 3 qulwalle, 3 qul cudbarbnaas, 3 qul cudbarbilfalaq ayaa ismariya. Ilaah baan ku dhaartay, markaa ismariyo horta waxaa kaloo aad u sameeyeen waxaa weeye sariirtayda ma tegin, tusbax weyn baa ii yaala. Tusbaxaasi waa 1000 haye 100. Horta qulawalaa waan soo goynayaa, 100 qulwalaan soo akhrinayaa, saliga nebiga Waxaan ku yidhi horta inta salli een aqaano hor dhan baan ku sallinaya. Halka intaa fadhiistaan tusbaxasaa u qabsanaya anoon seexanin. Markaan wardiyo een Qur-aanka korka marsado ayaan dhanka midig u seexdaa. Inay cilad xanuun i haysa maaha, dhanka midigtaan u seexdaa, shaydaankaa iska naaraa. Sababtay tahay halka aan ka imidaan ogahay, waxa isoo maray baan ogahay. So the day aan bilaabay taas, guul baa nolosheedii ka gaadhay. Ama xaasid ha noqoto, ama shadaadiin ha noqoto, ama wax kale ha noqoto, waxaa noqday qof iska daafacda wax walba. Markastoon salaada ka baxo ma daayo, Qur'aanka korkaa marsadaa. Gabadhay salaada ma ka baxday, Qur'aanka isku ogow, korka marso. Midda waa inaad aamintaa, qalbiga waa inaad ka aamintaa. Laakiin haddaadan aaminsanayn waxba kuuma tarayso. Anu runtaa kuu sheegaya, maanta taxaliisha gurigayga fiiriya, biyaha Samsamka waad aragteen, wallaahi waa rabbulkacba, biyaha Samsamku igama dhammaadaan. Biyaha Samsamkaa soo dhigtaa, caagad kastana biyo Samsam baan ku shubtaa. Biyaha Samsamka aroortii wejigaygaa mariya, waana cabbaa, ilmahaygaa siiya. Adduunka ilmahayga waxay ka jecelyihiinna ma laha. Ilmaha Allah inoo xafido, shadaadinta sharkooga Allah inaga xafido, xaasidiinta Allah inaga xafido. Dad xunxun baa jiro nolosha kaaga ba'aya, dad xunxuna waxaa jira kuuba quudhaynba qosolka. Marka gabadhay haddaad rabta inaad nolosha guulka gaadho ood rabto inuu wax walba kuu furfurmo, culays ma dareentay? Culays ma dareentay? Welwel ma dareentay? Ma dareentay waxyaalo ku haysta? Walaali macaani, sida ugu dhaqsiyaha bara Qur'aanka horta faraha ka qaadin, salaadaadu ha ahaato joosto, mar walbana maaragtay wardigaa badi, tasbiixda badi. Midda labaad, carabkaaga ha ka qaadin laa xawla walaa quwata ilaa billah, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Carabkaaga ku hay haddaad shaqaysanayso, haddaad fadhido, intaas mar walba. Please and please, wallaahi anaa ku faa'iiday. Maanta cagahan ku taaganahay, wax walba oo maanta la sameeyo Ilaahan baa wax iga qaadi kara, Rabbi Raxmaan, because waa hubaysanahay. Fiiriya, waa hubaysanahay. Haddii xitaa la rabo inaa wax xun lagugu sameeyo, inta aad weyse qabto waxba laguguma samaynayo. Soo saa ma ogid? Qur'aankaana kuu sheegay, abbaaye macaanto, weyse qabkana ku dadaal, weyse qabkana ku dadaal. Midda labaad, waxaa jirta hal wardi oo aniga isticmaalo. Hadday xagga arsaaqada noqoto, arsaaqada waa jecelahay. Wardiga intaan soo qabsado waa wardigaa uga jecla Allah bilaa adinku lacag jecela, wallaahi bilaa saa ugu wardiye ah igama tagaa ku dhahay habeen kasta waa jeclahay, wallaahi bilaa waa jeclahay. Wardigaa intaan soo qabtaan ku celiya, rabbi yarziqni yarxamni warxamo waalidaya, waa ku celceliya, waa jeclahay. Sababtay tahay waxbaan ka arkay, waxbaan ka arkay. Soo ducadan way inii soo gelin doonaa, anaana inii soo gelinaya insha Allah. Hablo, waxaan ku leeyahay waxa ku haystoo dhan daaqada ayuu ka baxaya. Qur'aanka, salaada, Alla ka cabsiga, mar walba talada Ilaahay u dhiib. 100% Qur'aanka aamin. Ani i weyda xabiibti, wallaahi Qur'aanka haddaad aaminto guusha noloshaada waad gaadhaysaa. Fiiri kii khamrada cabay, waxaa la yidhi tuko khamrada adoo cabayo tuko, Ilaahay baa ku xisaabinaya. Adoo markaa khamrana cabin oo nadiifa oo daahir ah, maxaa kuu diiday salaada Ilahay inaad tukato? Maxaa kuu diiday Qur-aanka Ilahay inaad akhrisato? You know, stresska, waalida, waxa dhan halka ka imanaya mataqaanaa? Waa salaadoodan si fiican u tukanayn, waa Qur-aankii oodan akhrinayn, waa Ilaahay ood ilowday, because xadhiggii adiga Ilaahay idiin dhexeeyey ayaad inkirtay adoo ruux muslin ah. Trust me about, anaa halkaa ka imiday. Wallahi thuma wallahi, markaan qolalka qaarkood tago, dad waxaa jira marka diinta laga hadla carara. Abay, ha carare, iska waa shaydaankaa kaa dhigay, shaydaankaa ku oransinaya. Is not you, it's not you, it's the shaydan makes you inaad cararto, because shaydaanku wuxuu rabaa noloshii inuu kaa tuuro, wuxuu rabaa loser inuu kaa dhigo, wuxuu rabaa horumar inaadan gaadhin, wuxuu rabaa habeen kasta inaad oydo, wuxuu rabaa inaad maalinba maalinta ka dambaysa uu cidlo kaaga tago. Maalinta qiyaama muxuu ku dhahaya shaydaanku markuu kaa dangaadho? Adaa ah waxaas waxba igama kaa, waa markuu naarta jidkaygii kugu rido. So shaydaanku inta xagga Ilaahay haysato waxa weeyaan uu kula dagaalamaya, uu ku soo dhaweynaya, waxa xunoo dhan buu wax fiican kaaga dhigaya. Wuxuu ku leeyahay waxan baa saxsan samee, sidan yeel, kan yeel, wax walba oo naftaada u diidi lahayd ayuu kuu quruxsanaysiinaya, uu wax fiican kaaga dhigaya, hadhowna cidluu kaaga tegaya. Adaa silcaaya, adaa ooyaya, adaa rafaadaya, kaana maxaa ka tagtay? Xuduudkii Ilaahay. Xuduudka Ilaahay adkee, salaadaada tuko, Qur-aankaaga akhriso. Ilaahay haddaad barido, Qur-aanka akhriso, wax walba kuu furfurmaya, dhab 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 dhab, adaa arki doona. Just Qur-aankana akhriso, salaadana tuko, wardigana badi, xiriirka Rabbi un wanaaji. Waxaa dooniba sameeyo, xiriirka Ilaahay un wanaaji. Horumar ma rabtaa? Ma aragta qof iska werwarayo, dhalaalayo uno, maasha Allah, iska qurux badan? Salaada, Trust me, qofka salaada tukada dadka uuna ka qurux badan yahay, waana ka dhalaal waalan yahay. Trust me, abaayo, taa anaa kuu huba. Wallaahi, salaada shanta waqti eed weysaysanayso waad daahirmaysaa, waad nadiifoobaysaa, abaayo, power baad helaysaa. Qof waxaad noqonaysaa geesiyad ah iyo qof geesi ah. Dadku way kaa haybeysanayaan, wallahi thumma wallahi, dadku way kaa haybeysan. Maxaa lagaaga haybsana? Aadaa Ilaahay baad soo bariday, Qur-aan baad soo akhriday, Ilaahay baad la soo sheekaysatay. Shanta lambare Ilaahay laga waco waa salaada. Five times a day aad tukatay, Ilaahay baad la soo sheekaysatay. Adoo Ilaahay la soo sheekaystay oo sujuudda Ilaahay kula sheekaystay, because xilliga ducada ugu fiicanta mataqaanaa salaada subax marka laga yimaada iyo habeenkii. Salaad kastoo tukanayso sujuudda, please abbaay, muraad kasta oo leeday Ilaahay ku bari. Wallahi guusha waad gaadhaysaa. Anaa arkay, anaa walaashay, anaana kuu sheegaya. Mar walbood Ilaahay sujuudda ku baridana, ha degdegin, ha dhihin "Alla, wixii waxba ima iman." Don't worry, way imanaysaa. Be patient. Ama horey kaaga iman ama gadaal bay kaaga iman. Never ever give up, never ever give up. Waxaad iska ilaalisaa un xiriirka Ilaahay inaad wanaajiso. Xiriirka Ilaahay u ilaali, laakiin aad dadhay aad xiriirka Ilaahay ka fogaato, waxaad u diyaargarowdaa oohin, silic, madax xanuun, shaki, waswaas, nacayb, nooc kastaad noqonaysaa. Wax kasta shadaadintii dhan baa kuu imanaysa, inta xitaa ku dhow baa ku nacaysa, ilan adiguba Ilaahay baad ka fogaatay. Halkee qof Ilaahay ka fogaaday addoommada Ilaahay u jeclaynaya? Because Ilaahay baaba Qur-aankiisa ku yidhi, "Addoommahayga anaana ku jeclaysiin kara, anaana ku nacsiin kara," right? So qofku Ilaahay ku jeclaysiiyo, no matter what wixii yimaada, cid kugu diri kartaa ma jirto, right? Ilaahay subxaana qaadir ah mar walba remember that. Qalbigaaga taa u sheeg: Ilaahay baa wax iga qaadi kara, addoon waxba igama qaadi karo. War addoommada hadday i jeclaadaan, Ilaahay baa i jeclaysiiyey. Nobody oo i jeclaysiiyey. Addoonkaas hadduu i naco, Ilaahay baa i nacsiiyey. Nobody else oo i nacsiin kara. You have to. Ani maanta haddaan si kasto isdhaho, oon si kasta isku soo qaawiyo, oon wax kasta sameeyo, oon dahab ini siiyo, oon lacag ini siiyo, walle bay ka tahay Allah xaggiisa ka ahaato. Yes, Ilaahay oo dhah mooye ima jeclaanaysaan. Anoon waxba ku siinin, anoon waxba kugu tarin baad iska ka jeclaanaysaa. Kaana Ilaahay baa ikaa jeclaysiinaya. Na waxaan anu samaysan karo, lagama yaabana qof bini'aadan inuu taa samaysan karo. You have to qalbigaaga inaa u sheegto. Maanta waxaad rabtaa qof inaad jeclaysiiso. La, Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay baa wax ku jeclaysiin karaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, "Ummadayday, waxna xoog ha u jeclaanina, waxna xoog ha u nicina. Haddaad xoog wax u jeclaataan, inaad nacdaan baa laga yaabaa. Haddaad xoog wax u nacdaanna, waxaa laga yaabaa gadaal inaad xoog ka jeclaataan." So always be careful, be the mirror, insha Allah. We have to, waxna yaana xoog u nicin, waxna yaana xoog u jeclaan. Waaba dardaaranka Rasuulka sal Allahu calayhi wasalam. Waa inaynu markaa ku dadaalnaa. Ma noqon karno calaamadii Rasuulka ama maba samayn karnaba, balse aan matalo ay bal nafteena aan yaro xakamayno. Shaydaanku wuxuu mar walba uu dagaal kuula jiraa waa inaga jannadeenna. Jannadeenu dagaal kula jiraa. Wuxuu raadinaya waxay tahay waa jas siduu cadaabta kuu geyn lahaa. Hadhow tol waxaad arkaysaa adoo kali meel soo taagan oo ehelkaagii ka fogaaday oo noloshaadii ka fogaaday oo cidlo taagan, kaana xiriirkii Rabbigaad jartay, Rabbigaagaad ka fogaatay. Laakiin markaad xiriirka Rabbigaaga wanaajiso, adigana wax walbaa kuu wanaagsanaanaya, wax walbaa kuu fududaanaya. Like waxaad noqonaysaa qof ku socda tawakaltu cala Allah oo Ilaahay taladiisa saaranaya. Ilaahay wuxuu kuu qoran baa kugu dhacaya. Rabbiga aamin, Ilaahay taladaada u dhiibo. Ilaahay moo ilaah kale inuuna jirin ha aaminin. Ilaahay baaba Qur-aankiisa kuugu sheegaya. Abaay macaanta, wax baro, horumar gaadh, wax samayso, laakiin marnaba taqwada Allah iyo xadhigga between you and Allah, don't miss that. Never ever. Weligaa iyo Allah ha miss garaynin. Madaxaaba kuu banaanba, dhakadaa kuu banaan. Just pray, tuko, Qur-aanka akhriso. Ee mar walba inooga dagaalamaya jannadeena, jannadeenu ayuu dagaal kula jiraa. Ilaahay naga qabto, Ilaahay shirkiisa naga leexsho. Rabbi Raxmaankan waxaan ka baryayaa dhammaanteenba qalbiyadeena Ilaahay naxariista janno fardowsa Allah ina geliyo, dembigeennana Allah ha dhaafo, dembigii waalidiinteena Allah ha dhaafo. Wanaaga iyo khayrka waa la isfaraa, adduunyadana marti baa lagu walayahay. Waxaan waxaa idiinku sheegayaa waxay tahay, run ahaantii ani meelo badan baa soo maray, stage badan baa soo maray. Alxamdulilah, meel kasta oon soo maray, stage walba oon soo maray, waxaan ka faa'iiday aqli. Aqli baan ka faa'iiday, cashir ba ii noqotay. Waxaan noqday qof dunida fahantay, Aad baan wax u fahansanahay, xaqiiqatan aad iyo aad baan u fahansanahay. Qaar idinka inila mid ah waan maanta waxa weeyaan waan ka experiencegayga aad buu uga badan yahay run ahaantii. Aniga marka waxa weeyaan xaalado kala duwan baan soo maray, nolol kala duwan baan soo maray, waxyaalo badan baan soo arkay. Nacam, waxa anigoo yar aan soo arkay idinku xitaa inaynaan arkin baa laga yaabaa. So haddaad aragtaan, nacam, qof aan dareemayn waxyaalaha qaarkood marka lagu samaynayo, ogow qofkaas waa qof iskuulle hore ka soo baxay, collegeyo hore ka soo baxay. Nolosha anu waxaan ogaaday, wallahi wax kale baana ogaan, wax kale baana ogaan. Saddex wax baan ilmahayga aan kula taliya, wallahi caruurtayda saddex wax ayaan kula taliya. Aniga laba wiil baan haystaa, Allaha ii deysto. Waxaan ku idhaahdaa, hooyo, ha qajilina, waxaa xun ka qajila baan ku idhahaa, laakiin waxaa fiican ha ka qajilina. Ha xanaaqina baan ku idhaha, hooyo, ha xanaaqina, xanaaqana iska ilaaliya, because shucuurtaada markay kacda eed xanaaqdo waxyaalo badan baad samaynaysaa, laakiin aad hadhow ka qoomamoonayso. Ya ilmihiinana taa bara, u sheega, ha xanaaqina ku dheh. Lambar 3, fulay ha noqonin, ha cabsanin. Noloshaada intaad noosha ha cabsanin, because markaad rabto riyo inaad samaysato, haddaad cabsanayso ma samaysan kartid, because qof cabsanayaa tahay. Qof waxaa tahay ku nool maxaa lagu dhahayaa, maxaa lagu dhahayaa. Waxba kaama galin waxay dadku dhahayaan. Waxay wax kaa galeen waxaad adigu damacsan tahay iyo waxaad adigu rabto. Weligaa hamigaaga maxaa lagu dhahayaa ha u dibdhigin. Dadku waxay dhahayaan waxba kaama gelin. Hamigaaga iyo tawakaltu cala Allah, Ilaahay kala saaro. Mar haddabad Ilaahay haysato ood xidhiirka adiga Ilaahay u wanaagsan yahood og tahay, oo shantaada waqtina aad tukanayso, qur-aankaagana akhrisanayso, please and please, wax kale ha ka fikirin. Wax kale inaad ka fikirto uma baahnid. Sorry, wax kale ha ka fikirin. Waxaad ka fikirtaa waxay tahay horumarkaaga iyo waxaad naftaada jeceshaada rabta inaad noqoto. Maanta waxaad rabtaa dhakhtar inaad noqoto. Don't give up, don't give up. Aniga waxay igu dhacay, waxay igu dhacan kuu sheegayaa. Wani iskuul dhigan haye. Ani marka CNA baan ahay. CNA da waa taqaanaa waxay tahay. Wax walbana dadaal ku xiran yahay. Ani cidna kama fiicnin, laakiin waan dadaalay. Okay, marka waxaan rabay inaan noqdo nurse, maaragtay, family nurse inaan noqdo aan rabay. Adiga riyadayda waxoogaa dib baan uga soo dhacay, oo mataqaanaa halkaan rabay waxoogaa dib baan uga soo dhaco. Anaa choice garaystay, inkastoo qadarta Ilaahay ahayd. Kadib waxbarashadaydii, macalimiintaydii oo i jecel, i garab taagan, iskuulkii oo i garab taagan oo dhahaya gabadhan hami bay leedahay, hamigeyga ha loo dhiso, oo dowladda i garab taagan tahay, oo dowladda lacagta iga shubayso, oy leeyihiin okay, chance kalaanu siinay, inta chance la isiiya aada malaynaynin. Ayaan anigu markaa waan ka baxay, oo xilliga kuwaadarkii dambe maanan bilaabay inaan bilaabay ahayd, waan ka baxay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Kadib noloshu ma aragtay, eeg, mararka qaarkood hoos baad uga dhacaysaa, mararka qaarkoodna dib baad ugu soo laamaysaa. Maxaa dib iigu soo celiyey? Because hami baan leeyahay. Waxaan rabaa inaan gaadho meesha aan jeclahay. Waxaan rabaa inaan meesha qayrkay hiigsaday meel ka dheer inaan hiigsadaan rabaa inta aan noolahay, insha Allah biidnillahi tabaarak. Hami baan leeyahay. Kama fikirayo gabow, kama fikirayo dhimasho. Waxaan ka fikirayaa bal intaad nooshahay wax qabso, wax samayso. Gabowgana diyaar weeyaan, dhimashaduna diyaar weeyaan, labadaasiba oo Ilaahay baaba noo abuurayba. Laakiin wax baro waa sharaf, wax qabso waa sharaf, horumar gaadh waa sharaf, waa karaamo markaa tahay ruux isku filan oo shaqaysanaya oon cidna u baahnayn, oo laakiin Ilaahaysa u baahan. Ilaahay markaad u baahan tahay eed Ilaahay haysato, wax kaa maqan ma laha. Markaad maanta jeebkaaga wax kala soo baxayso iyo markaad qof bili'aadana u tegayso, waad kala sharaf badan tahay. Wax la-aantu ceeb maaha, Ilaahay baa irsaaqada bixiya. Laakiin adoo caafimaad qaba oo shaqaysan kara oo dal shaqaa jooga oo wax qabsanaya, soo duqunimo kuuma aha qof khayrka intaad u tagto inaad wax soo weydiisato. Soo foolxumo kuuma aha. War waxay doontaba haatay shaqa, noocay doontaba haatay shaqa isa shaqo. Aniga marka hamigeyga dhan wuxuu yahay bal wax qabso oo horumar gaadh. Hooyaa tahay, ilmaha kuu jooga, waxaan ma qaban karta qalbigayga uma sheego.
Waa habeenkii xalaxaya tegay. Waad qaban kartaa, waad samayn kartaa. Anaa markaa nafteeda push gareeya, anaa ku idhaahda, "Nafyan, wax waad qabsan kartaa, waad gaari kartaa." Sababta ta ana haddaana nafteeda push garayn, cidima push garaynayso, sax? Iskuulkaygii macalimadeydii baan waca. Waxaan ku ihi, "Macalimad, waxaan rabaa inaa iskuulkayga ku laabto." Horta way faraxday, aad ba u faraxday. Waxay tiri, "Horta waan kugu farxay noqoshadaad soo noqotay, laakiin waxaan ka xumay," tiri, "adoo waxbarashada meel fiican kaga jira inaad ka tagto, weliba ardayda galaaska ugu fiican ah." Ardayda ugu fiican baa ku jiray, aadka loo jecel yahay, weliba dowladda si gooniya u ilaashataan ka mid aha akhlaaqdeyda iyo sida wanaagsan. Maana ahayn dadka akhlaaqda xun, dadka aadka u akhlaaqda wanaagsan. Mid walba iskuul markaad dhiganayso, mentality baa lagaa dhisayaaba, oo qof waxaad noqonaysaa absolutely, maaragtay, educated aad noqonaysaa, maasha Allah. Bes, alxamdulilah. Mar waxay tiri, "Waad ku soo noqonaysaa, waan kuu ogolahay, laakiinay tiri, waan ka xumahay, mar dambe ha drop garaynin, don't do it," igu tiri, "ha samaynin." Waxay tiri, "Riyaad leedahay, riyadaada," bay tiri, "adaa ka midho dhalin kara." Mid labaad bay tiri, "Dadaal, adu qof dadaal badan baa tahay, waa inaad dadaashaa waxbarashadaada, iyayna sanadkaaga badanin, sanad waa inaad waxa dhan ku kala tuurtaa." Advice ay siinaysaa because waxay aragtay sidaan u dhiidhiiranahay, sidaan wax u rabo. Okay, macalimadayda marka waxay siisay waxoogaa feedback. Waxaan dhahay, "Maxaa igula talin lahayd? What feedback ood siin lahayd? Nacam, what idea you gonna give me?" So iyada waxay siisay waxyaalo yaryar oo idea ah. Waxyaalahaas iyada agteeda waxweyn bay ka yihiin, laakiin anigaba kasii weyn yihiinba xaggayga. Marka wax yar laguu sheego, waxa weeyaan qofka waxa yar ku siiya ayaa waxa weyna ku siiya, waxa yar ayaa waxa weyna lagu gaadhaa. So maanta adoo wadan opportunity la jooga, wadan aqoon la jooga, soo doqonnimo kuuma aha adoon waxnana qoraynin, waxnana akhrinayn maanta qayrkaa dhahaysa, "Hoo, ii akhri," sidii qof oo maaragtay ama dhagala ama indhala. Indhihii baad qabtaa, dhegmihii baad qabtaa, lixdaadii lixaad baa qabtaa. Hooyaan ahay, ilmaan haysta, I understand them. Anba hooya ahay. Waxaa laga yaabaa nin inuu kuu joogo, uu nin kuu soo shaqaynayo. Waxaa laga yaabaa guriga inaad iska fadhido ood ilmaha uunsaa u kala celinayso. Abba, you have a lot of time because adoo lagu soo shaqaynayo, hooyo aan loo soo shaqaynayo, iyadu shaqaysanayso, ka waran hadday wax baranayso? That is the different, right? So always waxaad ogaataa inaad tan samayso mar walba. Waxbarashadaada insha Allah ku dadaal, waxbarashadaada hore u wado. Bili-aadankuna sidiisaba dadaalka wuxuu u baahan yahay naftiisa inuu isagu push gareeyo. Inaan waxaan qabsadaan rabaa, inaan horumarkan gaadhaan rabaa, inaan sidan yeelaan rabaa. Adi laakiin haddaad maanta aan samayn, berri baan samayn aad tiraahdo, hoos baa u dhacaysa, hamigaaga dhan hoos buu u dhacaya. Never ever give up, never ever give up. Hooyo ahaw, aabba ahaw, waddanka aad maanta joogto wax ka qabso, horumarna ka gaadh, insha Allah, biidnillaahi tabaarik.